Go-an yahay keliya waxaa sameysaa video dhan ha soo duubin, balan ha sameyn. Caawa magaalada Xamar meel mataqaanaa oo laga ogeyn oo ciidan ay ku diyaarsaneen ma jirto. Fulaya tahay, fulaygana waa mataqaanaa waa ulal badan yahay. Hadda hadal iyo dhammaantiisa, haddii dagaalkan uu runkahay, ana waa iga go-an tahay. Haddii naag aad tahay, dagaalkan uu ka daacad yahay, qof bini aadan ah ha u sheegin. Haddaa u sheegto, yaa la sheeg sheegin, meel qoraal ha soo dhigin, video ha soo duubin. Lambaraa leeyahay, lambaraa leedahay, isoo waco, aan balanno. Kadib dee naagta laga imaado waa la arkaa. Ma fahantee? Inaa gurigayga soo imaadidoo kaleeto wax aad u duubatid, aa baxdid anoo hurdaayo. Aniga haddaa dagaalkayga aa usoo baxdo ee daacad ka ahayd, way aa buildingka deganaha u imaan weysay? Haddaa Farxiyo dhahda daaqad waa kaa maqlaaya, maxaa usoo hadli weysay? War dhan hadda fiiri, booto iyo been maxay tiri? Hal cad maku dhahay mise maku dhihin? Haddaa naagtahay waxaa samaysaa isoo waco, aa balanno, qofna wax ma u sheegeyno, ani adi bisaa balameeno. Kadib dee waxaa iska cabi lahaynaa, iska cabeynaa.
Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, subax qurux badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo hadda soo kacay lahaa, isoo nabad kiciyay. Waxaan arkay Snapchatkeyga oo laga shaqaystay. Anyway, dhib malahan. Sheekadii inta iga balanso, inta i balanso, inta i balanso, xalay hore idin sheegay. Qoraalka ugu dambeeyo xalay idin soo qoray waxay ahayd inta igu balanso, inta igu balanso, sidii dhocolihii 15 jirka TikToka. Dad waaweynaan ahaa nagama fahantay, laakiin dagaalka waxaa kasii qurux badan mataqaanaa in live laskaaga hor imaado, adoo qumarmooga, anoo qumarmooga, in iskaaga hor imaano wax ka macaan ma lahan, sababtoo ah sabaxankii, buuqii, gabdhihii kula socdo xalay xabadaha markay dhaceen labada xiray, adiga fakatay, gaarigii dhaweeyihii asaarneed. Marka weliga halaha dagaal markii la gelaa gaari lama qaato qof.
Magaalada Muqdisho maalmahan dambe waxaa isku hayo gabadhan aad u jeedid, sida u taqaanabo Hani Shariif, ee xaggana tiktokarada ah, laakiin badanaa u badan dhanka Snapka badanaa isticmaasho, ee saaxiibaha ahaayeen xaaska Dayax Dalnuurshe. Dayax xaaskiisa oo Farxiyo, dabcan dadka qaar ee The Boss Lady ay ugu wacaan, iyo gabadhan maalmahan dambe waxay isku hayaan dagaal weliba aad u malaysid in baraha bulshada uu dhaafay, ee weliba Farxiya gacan kugamad inay ku jirto aad u malaysid. Maalmahan dambe waxaan arkayay muuqaalo aad u malaysid in gabadhani hanjabaad iyo weliba iyadoo ciidamo iyo wiilal inay wadato aad u malaysid inay la hortaagan tahay. Dabcan gabadhani Farxiyo meesha duleedka ay Muqdisho ay ganacsi ay kaga leedahay dhankaasi suuqa Xamarweyne, waxaan arkayay muuqaalo badan iyadoo soo duubayso ay leedahay may soo baxdo Farxiyo, iyo muuqaalo weliba askar iyadoo la socoto laga duubay. Farxiyo oo hadashay ayaa waxay sheegtay oo tiri: aniga dad saad hadda muuqaalka ku maqlaysabo, dad aniga askar wato oo askar iisoo kaxeysanayo, askar la-aan inkastoo aanay ahayn, laakiin waxay tiri naag ani igar dareysatay, ani cirdigay wax ka sheegtay, haddana inay iska kee celisa rabto, haddana askar iyo soo wadanayso, mar waliba dad kusoo dabagambanayso, ani la dagaali maayo. Horta waxaan arkaynay oo in dhawaala aan social media ku arkaynay gabdhihii reer Muqdisho iyo wiilashii reer Muqdisho in ay dagaal maalmahan dambe fooda isdarayaan. Saad arkaysaba, waxaan arkaynaa gabdho oo aan la qabin, maxram aan ku xirnayn, laakiin wiilal ay saaxiibo yihiin ay xaggana social media isla isticmaalaan. Aad u malaysid in macnaha ay ku saaxiibeen waxyaalaha dabcan inay muuqaalo isla duubaan, iyo hadday noqoto waxyaala ka baxsan muuqaal duubistaas. Ayaa waxaad arkaysaa in maalmahan dambe wiilashii iyo gabdhihii, dabcan kuwii isku lamaanaa iyo kuwii yacni isqabay iyo kuwa aan isqabinbo, in aad u malaysid in ay ku yacni ka dhex dhalatay yacni bam ah inuu ninkii Jabra ahaa oo ku dhex tuuray iyakana yaa iskale, macnaha su-aal ah in la dhex dhigay Muqdisho. Kuwii yacni kasoo jeeda beesha Abgaal waxay leeyihiin annagaa iska leh, kuwii kalena waxay leeyihiin annagaa iska leh. Waxaa meesha isku haya waxay tahay gabdho ku taageerayo, gabdho waxaan rabaa taageerayaan Muqdisho annagaa iska leh oo wiilashu yacni asxaabta lahaayeen ay ka garab safteen, iyo wiilal kaloo unakaa leh ee ayakana leh oo gabdhihii ay saaxiibada lahaayeen ayakana garab safteen. Haddaba dagaalada maalmaha magaalada Muqdisho ka socdo ee ah dadkii TikToka weliba caanka ka ahaayeen, aan markii horeba wax talenti iyo wax aanan yacni ku salaysnayn inay soo gudbiyaan nacfile aan soo gudbinaynin, ayaa waxaad u malaysaabo TikTokii isticmaalkiisii in ay ka dhigeen in dagaal iyo ay na soo gudbiyaan mar waliba waxyaala aanan munaasab ahayn. Horta taas waan falanqeyn doonaa dib hal yani aan yara dhigo.
Waxaan rabaa horta inaan ka hadlo gabadhan Hani Shariif oo macnaha dagaalkan hadda maanta keliya aysan bilaabin, laakiin muddo ay waday. Hani Shariif waxaa jirtay hadda ka hor muuqaalo Dayax Dalnuurshe oo waxaa jirtay in macnaha gurigiisa ay adiga gabadha iyo Farxiyo isaga iyo macnaha in ay xitaa isku dayday inay waxyaalo xun ka sheegto, ay muuqaalo macnaha xun xitaa ay ka faaf isku dayday, ay macnaha xitaa dagaal afka ah xitaa kahor xitaa ay ku qaaday, yani xitaa gurigooda ay ku weerartay. Wixii oo dhan markii laga soo tago, Dayax waa uu ka dacwooday reerkoodu, wuxuu isku dayay in ay ka qabsadaan gabadhooda, laakiin gabadhooda ka qabsashada yani ugu talagalay ee yani digniinta uu siiyo ahayd gabadhooda in ay macnaha reerkiisa cinqilaabka ay ku wado ay ka dayso. Yani reerkii waxaad u malaysaa gabadhooda in ayaka ay raalli ka yihiin, haddana inay dib usoo cusbaniso dagaalka asaga aha. Waxaan arkaynay gabadhan oo weliba intay gurigooda ka tagtoo leh, "Waqtigeyga oo dhan waxaan kugu luminayaa Farxiyo, meel walbo aad tagto inaan ku raadiyo." Waxaan arkaynay Dayax oo isagana kasoo laabtay dhankaasi Laascanood ee reer Khaato, macnaha maalmahan dambo ay kor u sideen, oo isaga dadka qaar ay dhaheen Dayax oo Muqdisho kasoo degay wuxuu la soo laabtana ay tahay in macnaha faamilkiisii gabadhiisii Farxiyo ahayd ay ku gacan gambad inay tahay. Sababtana ay tahay Farxiyo waxaan arkaynay iyadoo macnaha ay leedahay, "Aniga xitaa meesheeda shaqada haddaan joogo weligeyba saanan macnaha u dhaqmi jiray, oo macnaha ani dad iisoo watay askar banaanka ugu bixi maayo." Iyadoo Hanina ay leedahay, "Farxiyo waxaan hor fadhiyaa saaluunkeeda, inay soo baxdaan sugayaa." Gabadhaas iyo gabadhii ay dhasho yariista ahayd ee Hodan yariista ahayd waxaan arkayay ay dacwo ka yihiin. Dabcan saad hadda arkaysidbo gabadhan horta waxaan leenahay in badanna horay waan ka soo hadlay, waan arkaynay muuqaaladeeda oo macnaha goodiska ah iyo weliba mar waliba ay soo duubeysa ah in familigan ay jeceshahay in dagaal ay macnaha mar walba u raajiciso. Horta waxaan leenahay gabadhan dad baa ka dambeeyo, dad baa dhalay, yani inkastoo laakiin ay is yihiin family yani iyo gabar isqabtay, haddana inay waxyaalihii hore asxaabta ku ahaayeen ay maanta o dhan xumaan la iska faafiyo, la dhaho saanay ahayd intay ahaan jirtay. Horta waxaan ka quursaday TikToka inuu wax dhintay uu yahay maalintaan arkay laba gabar oo isku daba dhiman jireen oo yacni waxaa waaye nafta ay u dhexeyso. Maalintaan arkay in macnaha la dhex dhigay bam ah qabiil ideology ah in la dhex dhigay, ay midna istaagto waxaan ahay Ogaadeen, midna ay tiri Habargidir, ay macnaha haddana caayi caraatan oo macnaha ay meel la kala istaageen, midba midda kale ay caayi macnaha ku caayeyso qabiilka kale, ay liideyso, midda kale ay leedahay anaa kaa laan dheeraysan, midda kale ay leedahay laangaa baa tahay. Wixii oo dhan isku soo wada duubo, kaaga sii daran waxaan arkayay gabdhihii wiilal waxaa jiray haddana ay saaxiibo la yihiin wiilashi. Waxaan arkayay gabadhaasi miskiinta ah ee dabcan iyadana ee hadda magaalada Muqdisho laakiin hadda joogto, laakiin saa ani ka arkay dabeecadeeda markaan arkay, waxaan ka arkay in aysan ahayn gabar la dulminaya inay ahayd, sababtoo ah dagaalka meeshuu ka bilowday iyo meeshii ayada laga soo geliyey magaceeda uu kusoo lifaaqnaa markaad fiirisid, waxaad arkaysaa in xitaa ay lug xitaa aysan ku lahayn, meelay kaga jirteen aysan jirin. Gabdhihii magaalada Muqdisho maanta waxaa taagan arrin ah yani anaa kaa laandheereysan iyo anaa Muqdisho iska leh iyo anaa macnaha magaalada Muqdisho ku nooloo macnaha xorriyaddeeda macnaha adiga xorriyad kuma joogi kartid arrin ah. Macnaha wiilkii Jabra ahaa oo isagana arrintan ka dambeeyey ee gabdhihii isku diray ee wiilashii dhex dhigay macnaha qabiil iyo balaajin dhex dhigay ee Muqdishoya iskale arrintaas macnaha maanta hadda taagan dadka dhex dhigay, isaga haddana maanta waxaa lasoo gudbinayaa in yani ay dhaheen beesha Habargidir wiilkaasi hala dilo, ay leeyihiin wiilkaas dhahay Muqdishiya iskale iyo dooda dhex dhigay, dooduu dhex dhigay dartiisa lagu dilay. Xalay waxaan arkaya rag waaweyn oo TikTok caan ka ah oo ay leeyihiin, qaarna ay leeyihiin wiilkaas anagu noo imaaday una kuwnala muufeesahayaa, qof taabanaysana malaha ay leeyihiin, qaarna hala dilay ay leeyihiin arkay. Horta wax walbo ay noqoto, horta wiilkaas waxaan leeyahay arrinta hadda uu ka taliyey waa arrin Soomaalida horta lagu kala geyn karo oo midda ugu fudud ay tahay. Soomaalida caqligoodana markaa fiirisid, waxyaalaha ugu sahlan ee Soomaalida dhankooda aad kaga mari karto waxay tahay hebel iyo adiyaa laan dheereysa. Qof haddaa weydiiso, dad waxaaba jiraba ay dhiigga uu ku buraya jiraba. War haddii lagu dhaho hebelaad tahay, waxaad kasoo jeedaa beel hebelaa kasoo jeedaa haddii lagu dhaho, oo kana la dhaho beel hebelaa kasoo jeedaa, yacni xumaan ma keenayso. Laakiin haddii lagu dhaho maanta Muqdishiya iska leh, Muqdisho Soomaalida dhan ay ka dhexeysaa. Haddii Muqdisho adi aad leedahay, Muqdisho qaado ee adi nabad ka dhigo, ee maanta waxaad ka xoreysataa yacni dadka maanta Muqdisho dhibka ku haya, dhibaatada la dultaagan maalin walbo dadka macnaha Maalin weliba laleeyahay Muqdisho waxay ka dhismi la waa dad hebel. Haddaa maqasho, waa dadkan oo kale, generationka hadda soo kacay ee aan lahayn dadkay wax tarayaan, dadkay macnaha u horseedayaan nabad iyo barwaaqo, waa dadkan hadda ujeedid. Dadkan ayaa waxaan ka sugaynaa inay dadka horumar gaarsiiyaan mise dadka ay wax u faa'iideeyaan. Horta si walbo ay noqoto, baraha bulshada maalmahan, weliba barta aadka daciifka TikToka, waxyaalaha lagu soo gudbinayo ma aysan ahayn wax dhalinyarta hadda maanta TikToka joogto ay u wanaagsan tahay. Sababta wax kale uma sababeynaya waxay tahay dad isku haysta xilligan qabiil hebel iyo beel hebel isku haystaan iyo unukaa leh iyo annakaa leh isku haystaan, dad caqligooda dhaafsiisan yahay, beyond the box ma aha. Waxaan dhihi lahaa hadalkeeda aan kusoo gunaanudi lahaa waxay tahay, moraalka muuqaalkana ka lahaan uu yahay in macnaha qabiilka ay qadiyadda ka weynaato ayaa mar walba wanaagsan. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar haddii ay tahay marka halkan kusoo booqatay. Waxaan rajeynayaa inaad kamid noqoto kumanaanka nagu xiran ee weliba halkan aan kula soo wadaagno arrimaha bulshada. Muuqaalka mid xiginta kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.